Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa asqaran lagu sameeyey Boqor Cali Xuseen Kaahin oo ahaa boqorkii guud ee beelaha Ayub oo xalay ku geeriyooday gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana maanta xabaasha dusheeda lagu caleema saaray inanka uu dhalay Boqor Cali Xuseen Kaahin. Odayaasha, cuqaasha, siyaasiyiinta, guddoomiyaha Wadani oo ka qaybgalay aaska qaran ee boqorka loogu sameeyey koonfurta Hargeysa oo hadallada iska daba maray ayaa waxay tacsi u direen qoyskii, qaraabadii qaranka Somaliland oo ka baxay. Alla naxariistii jannaha ugu deeqay boqorkii guud ee beelaha Ayuuba oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan tacsiyadaynayaa Boqor Cali Xuseen Kaahin aynu aaskiisii hadda dhammaynay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, Ilaahay xisaabta ha howl yareeyo. Waxaan kaloo dhinac taagan inankiisii Ibraahim oo maanta ah Boqor Ibraahim Boqor Cali Xuseen. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka u hawl yareeyo, Ilaahay xilka ha hawl yareeyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala kullu nafsin daaiqatu lmowt buu Ilaahay nagu ballan qaaday. Maxruumka saacaddiisii xalay 12-kii ayaa Ilaahay saacaddiisii ka dhigay uu nafta ka qaaday. Boqor Cali Xuseen Kaahin sanad baan wada dhalannay, isku da baanu hayn, isku arday baanu hayn, ardaydii qur-aanka miyiga lagu dhigaan ayuu ka mid ahaa, isku dana waanu hayn. Kabacdi waktigiisii kolku dee muddo karay, reebtigii baa reer magaal ahaa, Samatar Buugshaa baa dhalay. Warkaa tacliin iyo waxbarasho iyo dibadu dhoof iyo tacab ayuu waddanka ugu maqnaa, Abudabay ilaa Imaaraadka ka soo tabcaday, dhis buu ka keenay, raggiisiibaa kuwa tacliimay miyi waagaasaa ugu dambaysay. Caawa raggiisu 7 weeyi, habluhuna waa ilaa 4. Waxay si dhalan kama warrami karo. Nin go'aan luu ahaa, ninku dhac luu ahaa, geesi buu ahaa, faxal buu ahaa. Allah u naxariisto. Maanta oo laga bilaabo bisha Maaraj waa 12, bishii Rajab, shahrullaahi Rajab waa bishii Ilahay yidhi waa bishaydii. Rajabna waxa weeyaan maanta 28 oynu maanta ka joogno. Maxruumka sandaladii u hayey ee beesha reer Xaaji Ayuub saqiir iyo kabiiru doortay inuu boqor yahay. Maanta ay taariikhdu intaa tahay, reer Xaaji wuxuu ku wareeyey sandaladii aabbihii Boqor Ibraahim Boqor Cali Xuseen Kaahin.
Waa Boqor Cali Xuseen, marxuumka Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oon kala jeclayn Soomaalida ooy iskugu mid tahay Soomaalidoo dhan. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u bashaasha oon cidna u eexan, cidna aan garab siinin ayuu ahaa. Waxa uu ahaa nin marka la yidhaha waxbaa dhacay sida ugu dhaqsaha badan u yimaad buu ahaa. Innaguna maanta waxaan ugu ducaynaynaa janno fardowsa Allaha geeyo, aamiin dhah.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumka aan aaskiisii maanta joogno, Boqor Cali Xuseen Kaahin, oo aanu maanta halkan xabaashiisii dul joogno. Allah ha u naxariisto. Wuxuu ahaa dee ninkaa la wada garanaya ee beel dhani soo dooratay buu ahaa, oo ninkaa cadaaladiisa iyo xaqiisa iyo aqligiisa lagu doortay buu ahaa. Allah ha u naxariisto. Anugu sandaladan aan ka soo jeedo waa tii caleema saartay, sandaladana boqortay, anna isagaan maanta boqrayaa. Ilaahay ayaa mahaddaale, maantaana anaa boqraya, aabbihiina waxaa boqray walaalkay baa boqray oon jegadiisii hayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kullu nafsu daa'iqatulmowt. Waxaynu halkaa ku aasnay iminka Boqor Cali Xuseen Kaahin. Mar haddaynu isagii aasnay, saldanadiina waxay ku wareegtay Boqor Ibraahim Boqor Cali Xuseen Kaahin, sidaas ayay ugu wareegtay. Aniga sidii markuu aabbahay dhintay 2010-kii, Boqor Cali caqalka ayuu igu yimid. Dabeetana wuxuu ihi boqor suldaannimadii adigay kugu wareegtay. Anna maanta waxaan leeyahay waxay ku wareegtay Boqor Ibraahim Boqor Cali Xuseen Kaahin ayaannu sidaa ugu wareejinnay.
Asalaamu calaykum. Waxaan maanta sidii waxaan joognaa Boqor Cali Xuseen Kaahin oo aan ahay culadkiisii. Waxaan idiin sheegaynaa dhammaan inaan idinka aqbalnay boqorada aad saarteen Boqor Ibraahim walaalkay, waana go'aankii aabba iyo go'aankii reerka, saasaan ku aqbalnay.
Ducun buu inooga baahan yahay maanta iyo aasida intaas inooga baahan yahay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu u naxariisto ehliyadiisiina, samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Boqorkana inankiisa aynu maanta ku bedelaynana Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay Ibraahim, Ilaahay ha u fududeeyo shaqada.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu maanta u ducaynaynaa oo aynu aaskiisii joognaa Boqor Xuseen Cali Kaahin oo Boqor Cali Xuseen Kaahin oo maanta aynu aaskiisii joogno, markhaati badan baa u dhacay. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu markhaatiga janno u furo, Jannatulfirdows alaclaa ku arsuqo.
Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo. Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo. Su'aasha Allah u dhib yareeyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay su'aasha Ilaahay u dhib yareeyo.
Naxariis waasaca Allaha siiyo, ehelkiiyo qaraabadana samariya iimaan Allah ka siiyo.
Boqor Cali Xuseen Kaahin, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaan muslimiintii dhimatayna sidoo kale inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaa kale oo maanta halkan lagu boqray inankiisii Boqor Ibraahim Boqor Cali Xuseen Kaahin, isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu xilkaa u fududeeyo.
Boqorka waxaynu Ilaahay weydiinaynaa in Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay su'aasha u dhib yar.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.